Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaan muran ku jirin 20-ka xildhibaan ee la siinayo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in gebi ahaanba la xaliyey tabashadii ay ka qabeen dhismaha maamulka Galmudug Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana baarlamaanka Galmudug laga siinayo 20 xildhibaan, lana ogeysiinayo odayaasha dhaqanka iyo xubnaha beesha caalamka. Waxa uu sheegay in culeysyo badan uu ka dhashay dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sidoo kalena ay adkaatay hirgelinta heshiisyo dhacay, isagoona odayaasha saxiixayaasha Galmudug uu u baaqay in si toos ah Ahlusunna loo siiyo 20 xildhibaan ee looga ballan qaaday baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Muddo kooban oo lasoo dhaafay arrin yaroo u baahnaa runtii in la xalliyaa jiray. Yar haddii la yidhahdo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhahdaan maxaa yar loo yiri, bal qof walbo adugu cabirkaaga saaro, laakiin waxbaa jiray, ayadina waa laga gudbay. Waxay ku soo gebagabowday in Ahlu Sunna Waljamaaca tabashadoodii la xalliyo, saldhiggeeduna yahay in dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca Soomaaliyoo dhan oo la ogeysiiyey, beeshii caalamkood door ka qaadatay, goobjoogna u ah, way idinku fiirsanaynaa waana idinla ogaanaynaa tiri 20 xildhibaan in la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. 20kaas xildhibaan dhaqanka sharafta leh oo caawa meeshaan fadhiya, anuu hadda ka hor ayadoo 35 ahaan idhi war haddaan qoladaan aadno annagoo aan qaabku naga lunsanayn oo isla soconno waxaan doonnaan ka heli karnaa, waana ila ahayd runtii. 20kaas xildhibaan taariikhdii Galmudug soo martay oo ayadoo la dhisay oo madaxweyne leh oo madaxtooye leh oo baarlamaan leh oo golo wasiiro leh, haddana qayb uun ka mida degaankii Galmudug ay maamul gaara lahayd, hadda ka horna heshiis hore ka jiray, hirgelintiisiina ay waxoogaa ayada lafteedu uun iska adkaatay markii wakhtigiiba soo dhowaaday. Waxaan idinka baryaynaa haddaan nahay dowladda federaalka, magaca madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo magaca wasaaraddaba, magaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Galmudug, waxaan ka codsanaynaa dhaqanka sharafta leh oo caawa ee hor fadhiya inaad qaantaas nala qaadaan. Waa idinka codsanaynaa, waxaan idinkaga codsanaynaa inay xal Galmudug tahay, inay wakhti kooban tahay oo 40 sano wixii ka dambeeya 89kii iyo sidii loo yaqiin iyo meelihii ay kala lahayd ay ku laaban doonto. Waa tijaabinay, waa himlinay, dhulkay nooga dhacday, mar kale aan haabanno, halkaan marna hanaga ahaato. Waxaan idinka codsanaa arrinkaas isaga ah waa la ysaga imaan doonaa, waa laga tashan doonaa. Caawa mikrofonkan iyo hoolkan maran ahayn oo raggeedii iyo ay tahay intii lahayd in laga wada hadlona naga qaata, 20kaasna inaan meel ku hubsanno oo aysan nagu soo noqon oo aysan Galmudug naga maran ama xataa aysan meelna ka garaafayn aan isla qaadanno caawa haddii aan la yidhaahdo.